Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxala adagna mar walba horyaala nolosha caynkaas. Qof walba aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaan adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo howlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajir uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargarowga sharcigooduu soo dhammaaday, howlgalkoodaa bilaabmaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay waan isleeyahay markaan arko bilahan u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu waarsanaya inaynu doorashada ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada, wixii ka soo baxana aynu isku hambaliyeen doono ayaan aada iyo aada u rajowaya. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kafteeyahana sheeko uu qori jiray oo buwaagna oo qoran, laba ninood oolaada iyo duba leedaha kaftami jiray berihii hore markaa beri socdaan. Laba ninoo aada iyo aada kulmahay, nin wagartu ku xoog weynaa oo haddii laga caadi way soo baxday wagar weli waa habeen buu ohan jiray. Nina maasha allahda badayda habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacdo, warma caadi way soo jeedaa bay jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way lahayd oo bariga kaamirada aada socota. Labadii nin isha dhaweyto sheekadii socota waxay soo gashay ninkii wagarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha allahda badinayay. Marka hadday dubiya doolar saa u kabtameen oo ninkii wagarta ahaa oo kii maasha allah, war waxaynoo dana inaynu gacmaas qabsano, war waxaynoo dana inaynu hadal wanaagsan idhaahno, war waxaynoo dana inaynu sida raaco raaco, dee kii maasha allah wuu sii raacaya soo maha. Markaa Somaliland sidaas u galaysaa doorashada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.